Doorateen oo qiimaha badan iyo xilliga hadda la taagan yahay wadanka ama inta badan gabdhaha u badan yihiin. Waa idinkaga mahad celinaya arrimaha bulshada iyo wacyigelinta aad kaysaan maamulka iyo dhammaan shaqaalaha ee Amiir ugu horeysa, waad ku mahadsantihiin. Intaan kadib, su-aasha maxay tahay xiriirka ka dhexeeya guurka iyo maxaa la dhahaa iyo waxyaabaha la isku caddeeyo? Faatima ahaan waxaynu ahay shaqsi ka mid ah bahda caafimaadka. Aan caawa haddaan dhaho ama maanta haddaan dhaho xiriir baa ka dhexeeya, yacni waxay noqonaysaa wax rules ah oo ana aada u gebi karo. Bilkuliyan xiriirka ma dhexeeyo guurka iyo waxyaabaha la isku caddeeyo, farqi baa u kala dhexeeya. In gabar Soomaaliyeed marsato waxyaabo laysku caddeeyo aan ahayn waxyaabo laysku maxaa la dhahaa qurxiyo. Soomaalida waxaa iskaga darsan skin careka iyo waxaa iskaga darsan iyo kiimikada saxda ah baa iskaga darsan. Laakiin waxyaabaha kiimikada ah inay marsadaan wax guura xiriir la leeyahay ma jirto. Guurkana waxaa waaye wax sunno ah. Beri haddaad geeriyootana Ilaahay kuma weydiin doono waay aad usoo guursan weyday ama maxaad wad soo dhali weyday. Waxaa jirtay xadiis uu ka sugnaaday rasuulkeena salawaatullaahi caleyhi wasalaam uu leeyahay: "Yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa falyatasawaj." Haddaad awoodid guurso, yani laguma xujeynin iscadays iyo wax badan. Yani waxaan dhihi karaa xiriir bilkulya ma ka dhex dhici karo. Waxaa ka dhexeeya waa maxay dhibaato iyo problem iyo cudur oo gabadhani ay qaadi karto, laakiin wax xiriir ah oo inay gabdhuhu iscadeeyaan oo guurka ka dhexeeya ma jira.
Xagga caafimaadka daawadan maxaa dhibaato ay u keenaysaa gabdhuhu?
Walaahi qof waliba oo maxay wuu ka aqli badan yahay dhammaan dadka daawanaya. Isku garaad baa tihiin, isku aqli baa tihiin, oo Ilaahay xayawaanka iyo biniaadanka wuxuu u kala saaray caqliga. Markaa fiirino daawooyinka la marsado ee kiimikada ahaan jirka loo isticmaalo, xaqiiqatan waxaa dhibaato weyn gabadha ay ku qabi kartaa in cudurka kansarka maqaarka ku dhaca. Kansarka wuu type badan yahay, types badan buu ku dhacaa, breast kansarka, uterus kansarka iyo meelo badan buu kaga dhacaa kansarka oo jirka biniaadanka. Waxaa u daran in yacni kugu dhaco maxay ahayday maqaarkaaga kansar inuu ku dhaco, because waxaad bedeleysaa dabiiciga uu Ilaahay maxay ahayday si dabiici ah uu kuu siiyey in protection ahaan aad qoraxda kaga difaaci kartid, wax walba kaga qabsan kartid. Haddii aad change garaysid ama aad bedeshid, chemical aad ku bedeshid, waxa ugu weyn xanuunkaasi. Waxaa kaloo jirta kalsooni daro in gabdhihii isu qabaan. Yacni caawo kale haddaan kula kulmo in caawo dhan aan seexan waayo oo dhow way caddaysay kaaga caddaan karta. Ereyga horta waxaa amazing noqdayba hiblaayo way caddaysay kaaga caddaan kartaa. Si aysan kaaga caddaaninba horta waxay noqotay in kiimikada la marsado, laakiin waa dhibaato aan dhammaad lahayn. Mar haddii aad wejigaagii ku samaysid ama marsatid, intaad noosha way ku daba socon doontaa, because midabka madowga maanta meelo lagama helo, laakiin cadaanka cosmetics walba waa laga helaa. So Amira, waxaan dhihi lahaa dhibaatooyin badan oo gabdhaha yacni ay ka kulmi karaan oo kasoo gaari karo. Xitaa iscadeyska inta badan reer baa ku burburay. Inta saaxiiba anaa xog ka hayo, maadaama aad ugu dhawahay tiimka gabdhaha, reeraha ku burburi kara. Gabar maanta ma rabo nin inay soo cadeyso maxay ahayd imaado ma rabo. Nin walbana wuxuu jecel yahay gabdhaha midabka madowga leh. Nimanka inta badan waxaa la saaraa oo la dhahaa ayakaa yacni ka dambeeya, ayakaa raba gabar cad, laakiin waxaa idin qirayaa nimanka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin gabdhaha madow.
Aad iyo aad gabdhaha madow. Gabdhaha marka yaa ku riixaya waxaan dhibtaan iyo inay qof gabadha qarash isgeliso, is cadeyso? Yaa ku riixaya? Maxaa ku riixaya sida?
Ani ahaan, Faatima ahaan, waxaa isdhihi karaa oo ku riixaya ay tahay gabdhuhu inay yacni qarashkaas isgeliyaan, dhibkaas badan isgeliyaan. Kow, nafsadeed inaysan kalsooni ku qabin. Maanta kalsooni buuxda qofka hadduu isu qabo isma gelinayo qarashka. Labo, iimaaniyan qofkan inuuban kaamil ahayn. Iimaanku waa shay muhiim ah oo rasuulkeeni kitaabkeeni 114-ta inoogu qoran yahay oo Ilaahay uu ka hadlay. Iimaanku qofka hadduu mar ka tagana wax walba waa ka malaysan kartaa, laakiin hadduu qofka iimaaniyan uu aad u buuxo oo iimaan uu leeyahay, iskuma dayi kara inuu sameeyo dembi la galana. Wax ugu weyn waa in abuurista Allah wax la mida aad keento. Inta badanna diinta marka si fiican loo barto waxyaabo badan baad ka hortegaysaa. Axaadiis badan oo rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam laga wariyaa jirto in wax lala shirki yeelo ay tahay wax shirki ah, in Ilaahay wax lala barbar dhigo ay tahay wax mamnuuc ah. Haddana maanta hadduu Ilaahay iga dhigo kalarkani quruxda badan isiiyey, aada ku kalsoonaan weyday, aa iscadaysay, waxay la mid tahay inaad dhahdo: "Ilaahayow, waad garan weyday quruxdeedii, aniga ayaa aqaano."
Anigaa isqurxinaya, yani aniga cadaan isku qurxinaya ama iscadeynayo, midabka cadaan baa isku qurxinaya. Waxaa dhacday, Amiiro, taariikh ahaan anigu nafsadeyda markii aan bilaabay shaqooyinka hay-adaha aan ka shaqeynayay IDPs-ka, subax walbo 8da subaxnimo dadka meeshay xafiis kaga shaqeeyaan waxaynu aadnaa IDPs-ka. Qaybta waxaanu qaabilsanahay barakacayaasha, waxyaabihii markaasi ka jira oo ama samafal ha noqoto ama arrimaha GBV-ga ha noqdo inaanu ka shaqeyno. Waxaanu ku shaqeynaa xilli qorax ah subaxii. Xilligadaasi waxaan booqanaa kaamyadii, hooyadii baa wacyigelin u sameynaa, waynu soo shaqeynaa. Markaasa waxay noqonaysaa iyadoo qoraxdii ay kulushahay in yacni shaqooyinkaas aan qabano. Gabdha la socday oo xoogaa ka mid ahaa tiimkeyga ah, marka maxay ahayd, xoogaa gabdha istataabtaa ku jiro. Gabdhaha markay 10 yihiin, labo, saddex, hal waa isku dayayaan, ma xamili karaan kuleelka. Markaasaa waxaan ku iri, Ilaahay maalinkuu midabkani madowga ii abuurayay wuxuu ogaa inaan qoraxda ku shaqeynayo. That's why uu igu talagalay uu igu diyaariyey Midabkeyga madowgayaa.
Inuu midabka madowgiisa.
Ilaahay markuu ii abuurayay midabkeyga madowga wuxuu ugu talagal ahaa uu ku ahaaba inuu ogaa in anigu qoraxda ku shaqeynay, because Allahu aclam, Ilahay wax walba isigaa og.
Aad iyo aad.
Ya, wax walba isigaa kaaga aqoon badan. Midabka madowga markuu ku siiyo ujeed uu ka leeyahay, cadaanka markuu kaaga dhigayna ujeed uu ka leeyahay, markuu illa-aan ku dhigayna kuma nacbana, addoommadiisaad ka mid tahay. Laakiin inuu ku jecel yahaa laga yaaba, anigu ii kaa jecel yahay. Waxaa laga yaabaa inay u tahay wacyigelin dadkani kale inay yacni arkaan inuu Ilaahay dadkii siiyo dhan u wada siman tahay, qofna gacan la-aan uu dhigay, qofna ilaan, qofna madow uu ka dhigay, qofna. Ani ahaan aad baa u jecelahay midabkeyga madow, Amiira.
Maasha Allah.
Cudurada inta badan ay sababaan kansarka ka mid ah, stresska sidoo kale ka mid ah. Qofka stresska waa cudurka ugu weyn Soomaalida inta badan aysan aaminsanayn. Yacni maanta gabadha hadday meel ka gaduudato, meel kale ka gaduudato, maanta oo dhan waxay wareegaysaa gaduudkan wixii lagu bixi lahaa, gaduudkay bixinaysaa, meel kale raadinaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah cudurada in maqaarka qofka dhan uu dhintaba. Marba hadduu maqaarkaaga uu dhinto, wax kuuma tarayo. So intaasoo cuduro ayuu sababaa inta badan dhibaatadiisa. Waxaa cajiib ah inta badan markii macalimiinteeda kheyr Allah siiyo ama saaxiibada iigu dhadhow ama qof markii aan jidka marayo kale ama mooto aan saarno i arko uu aamini waayo inuu yiraahdo xilligani gabar madow maba jirtaba, weli midabkaaga waa haysataa. Qaarkood inay dhahaan madruuf la-aan baa ku haysata, dad lacag haysa lehed mar hore iscaday lehed. I think anigu lacagta iscadayska aan rabo inaan ku samaysto, Amiira, waa aruursanaya, baabuur baa ku gadanaya. Waxaa rabaa inaan baabuur cad ku socdo sida anigu aaminsanaa. Gabdhuhu badan inay igu daydaana waa rajeynaya. Lacagihii habeen walba ee cosmeticska ay la taagan yihiin ee waxyaabaha cudurka ay kusoo gadanayaan inay aruursadaan, ee akoon gaara u samaystaan, baabuur cad inay ku gataan, magaalada ay ku maraan. Midda kale oo jirta, inta badan Soomaalidu ma ku fikiraan dhanka dhibaatooyinka qofka ka keeni kara ama ku imaan kara waxaan haddii aad sameyso. Haddii laakiin ay noqoto gabar facada ugu dayo, gabar kale ugu dayo, gabar kale ugu dayo, jaamacadda yaa lagaa qurux badnaanaya, adigoo maxay stylekaagii iyo jirkaagii dhisan kara, midabkaagii waxba qurux ma aha. Waxaa kaloo oo amazing ah oo aan aniga arkaa inta badan in yacni aada loo jecel yahay gabdhaha midabkooda haysta, inta badan ragga ay raadiyaan. Yani waxyaabaha midabkoodii gabdhaha haysta aada iyo aada loo raadiyo, la dhaho midabkiini waxaa haystaan waa ku faraxsannahay, loo hambaliyeeyo, la bogaadiyo. Intaba waxaa weeye in gabdhihii yacni colorkoodii ama midabkoodii ay noqdaan dad yacni ku kalsoon, aysan bedelin. Waxaa jirta ugu dambeyn skin careka. Faatima ahaan waa isticmaalaa, dumar baa ahay. Skin careka aa isticmaalan waa wax dabiici ah, waa waxyaabaha qoraxdoo kale protection ahaan si uusan wejiga kaaga jijixmin. Waa wax yacni skinka hadda aa haysto chocolatiga ah midabkeyga inuu bedelin aan rabin. Skin careka iyo cosmeticska laisku cadeeyo farqi baa udhexeeya. Skin careka waa wax nadiif ah oo kareemyo nadiif ah oo meelaha yacni ka heli kartid, laakiin maxay ahayd aysan ahayn wax kiimika ah. Gabdho inta badan waxay isku cadeeyaan wax kiimika ah. Amira, waxaa kaloo nasiib daro ah barnaamijkani anoo ugu faa'iideysanaya fursadiisa, maadaama topic muhiima uu yahay xilliga la marayo, xilliga hadda aynu joogno, adigoo aqoon leh sideed ku keentay maskaxiyan iyo caqliyan in gabar waxay kuu xayeysiisay ku dhahdo bucbucaa lagu noqdaa, whitening baa lagu noqdaa, gub baa lagu yeeshtaa, baag baa lagu yeeshtaa, yacni inaad doonano oo maxaa la dhahaa aan soo qaadano oo maxay ahaday aan marmarsan waxyaabahaas oo kale, waxyaabaha amazing ah oo maxay ahaday baraha bulshada inta badan dadka wax aqriyaa anigu ka mid ahay. Markaa arko gabar soo dhehaysa bucbucan iyo whiteningka $8 waa, $10 waa, inta badan gabdhahu waxay soo weydiinayaan halkee laga helaa, intee ku taalaa meeshaada, tilmaan bay weydiinayaan.
Ani waxaan la yaabaa gabar Soomaaliyeed oo gabar ah, midabkii iyo magaceedii asalka wadato, diiniyan, dhaqan ahaan, iimaaniyan, Islaam ahoo Ilaahay qurxiyo, uu kaamilo, uu dhammaystir ka dhigay, locationka inay weydiiso halkee ka helayaa, meeqa beriyaa lagu cadaanayaa. Waxa lagu leeyahay 3 days baad ku cadaanaysa. Waad dareemi kartaa dhibaatadiisa. Faahfaahin ma rabto, laakiin anigu ahaan aad bay amazing igu noqotay waxyaabahaas oo kale. Walaahi Amiira, waxaa jirto, runta mar kale aan laga gambanin, qaar gabdhaheni ayakoo caafimaad bartay xitaa isticmaalaya waxyaabaha kiimikala. Inta badan ayakoo caafimaadka bartay isticmaalaya.
Isticmaalaya maka wada qofka iibinaysa aa laga yaabaa inaysan waxna qorin waxna Xitaa waxaa laga yaabaa inay not use, isticmaalin ay ku qoran tahay, waxaana ayna wax kareen kale ku dhex qasay.
ee aqoon lahayn. Exactly. Ka mid ah waxyaabaha vitamins ay dhahaan ay ku dhidhibciyaan, aan inta la qasaayo waa daawadaa, daawashaan ka ahay, waxay isku dardarayaan oo dhan waa daawadaa. Intaas anoo daawanaya, haddana waxaa laga yaabaa gabadhani inay daruuf ku kaliftay, ka ganacsanaysa, gadayso, laakiin ina communityga ama society-ga ay ku riixaan, ay ku push gareeyaan Ya, ay ku push gareeyaan, exactly, inay ku push gareeyaan wixii caqabad ku noqon kartan dhibaatay noqonaysaa.
Caqabad ay keeni karaan.
Inta hadda kaa dhexgalay jawaabta ahayd, inta badan gabdhuhu ayaka xitaa caafimaadka bartay, bachelor wata. Gabdho waxaa hayaa anigu medicine ah, dhakhtar ah, maanta lasoo baray terms iba termiska sharxi karaa, hadda sheegaya, maanta sheegi karta. Ma aqaani maadadaas markuu macalinka dhigay inay fasalka ka maqneed ee abaayo ee jiifta, ma sheegi karo. Laakiin Amiira, waxaa jirta xilligaasi maadada macalinka u dhigaya, ani medicine ma ahi, laakiin waa ka agdhow dhowahay. Medicine waa takhasus dhammaystiran uu qofka baranayo, kadib uu takhasus kala qaataa, laakiin waa generally medicine qofka la barayo. Adigoo marka dhakhtar ah la rabo in communityga ama society-ga aad wacyigelin ka sameyso, haddii adigu nafsirkaagii la arka adoo inta ka gaduudan, adoo inta ka gaduudan, isbitaal joogtid, adoo wada gubanaya, adoo wada, haddii lagu arko shaqo ku jirtid, waa dareemi kartaa. Noloshan waxaa loo bartaa waxbarashadu inay adiga ku bedesho, looma barto inaad bulshada bedeshid marka hore. Marka hore markaad adigu nafsadaada isbedeshid baad bulshadu bedeli kartaa.